Waxaan jiraa 15 sano, walaashayna waxay jirtaa 13 sano.
Haya.
Lacag waxaa jirtay markaa hooyaday ay soo qaadatay oo hagbad ahayd ama ayuuta ahayd oo u soo go'dayo guriga meel ka taalay oo aan ogaa meeshay taalay.
Haye, war caawa sheekooyinku macaana laakiin. Haye.
Lacagtii baan soo qaaday, gabadh baan u dhiibtay, gabadh baan ku uri ii hay.
Haye.
Lacagtii de meel ma tagno, waxbarasho ma tagno oo meel kale ma tagne ee markay hooyo lacagtii weyday, odaygii iyo islaantii baa isqabsaday: "War lacagtii adaa qaatay, naamaan arag. War adigaa qaatay, naamaan arag." Iyagii bay ka dhex bilaabantay.
Haye.
Waa annagana loo kuma shakiyayo lacagta intaa leeg inaanu qaadanay.
Haye.
Markay dhowr casho ka soo wareegtay baan aniga iyo inantiira walaashay intaan gacanta isqabsanay oo lacagtii gabadhii ka qaadanay baa waxaanu raacnay bas baxayo oo gaadhi baxayo u socda ee Kismaayo tegay. Waxaanu dhigtaa ka maqalnay aabihiin Kismaayo ku nool yahay, Kismaayaan u soconaa markaa anagu.
Haye.
Meel marka la yidhaahdo markaan marayno baa gaadhigii xumaaday.
Haye.
Hoteel markaa xeebta saa ugu jeeda baa nala geeyey. Wuxuu nagu yidhi ninkii gaadhiga intaan samaynayo hoteelkaa deganaada rikaabkii oo dhan.
Haye.
Hoteelkii haddaan 2 casho deganahay, maanta dambaanu gaadhigii mee, weli muu kicin, bir baa ka maqan, weli geerishkuu ku jira. Markaan dhowr casho hoteelkii deganahay ba waxaanu aragnay oo hoteelka ka shaqaynaya noo yimi ina yaroo qurux badan oo timo jilicsan oo san dheer oo maasha Allah oo aadan is odhanayn Soomaali weeye, is odhanayso kanitalo muhindiyu ka soo lumay mise carabtu ka soo lumay
Yaa.
baa hoteelka ka shaqaynaya. Inankii baa noo walaha iska warrama, fiicantiin? Waa fiican, alxamdulilah. Xagaad ka timaadeen? Halkaasaan kana. Xagaad ku socoteen? Kismaayo. Haa, okay. Gaari walaalo, maalintii dambe waxaan ku nidhi: "Walaalo, qarashkiina uu naga dhammaanaya, gaadhigiina ma kicin baana leeyahay, rikaabkiina wax iska tegay iyo wax gaadhiga sugayay, wax magaalada galayba way leeyihiin, annagunba halkan joogna, magaaladana cid ka garan mayno. Ee maad noo samaysid ee gaari kale oo u socda hadaa magaalada kale garanaya aadna saartid?" Markaasu wuxuu yidhi: "Inta gaadhigiinan idiin hagaagayo waxaan idin geynayaa hoteelku idinku qarash badan yahay, haddaan ka waran guri yar idiin soo kireeyo, qol yar."
Haye.
Markaa hoteelkan iyo maqaaxidan intan xeebta u dhow ee rikaabka la keenay adeerkiis baa iskale. Markuu doonana ula shaqeeyaa, markuu doonana de waa meheradii adeerkiisa oo iska yimaada inankani.
Haye.
Waxaan ku nidhi: "Haddaad guri noo soo kirayso qol, gurigu wuxuu rabaa furaash, wuxuu rabaa digsi, wuxuu rabaa gargara, wuxuu rabaa waxaan ku fadhiisano, wuxuu rabaa waxaan barkano, wuxuu rabaa waxaan huwano, annaguna qarash ma haysano."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan anigaa ka mas'uula." Qol buu noo soo kareeyey, wuxuu noo keenay furaashkii, wuxuu noo keenay shamac buu noo dhigay, furaashkii buu noo keenay, girgiruu noo keenay, digsigaan cuntada ku karsanaynay buu noo keenay, saxankaan ku ridanaynay buu noo keenay. Noloshiina halkaa ku dibirta buu yidhi inta gaadhigu idiin hagaagay.
Bal Faaduma, ninkaa wanaagsan aad ka sheekeynayso qof maasha Allah leh arag kaas.
Ma naqaane, anagu Soomaali baan nahay.
Maasha Allah ayaa alxamdulilah way nagu adag tahay. Waa sababta Ilaahay nolosha inoogu adkeeyey. Diintuna waxaa ku tiri haddaad wax wanaagsan maqasho maasha Allah iyo alxamdulilah waa la dhahaa. Laakiin inagu maxaa jecelay? Midi buu soo qaatay, gaadhiguu igu soo galay, halkaasuu igaga qabtay. Yaa.
Soomaali soomali shabkaanu ka helnaa adeer, asxaanka duray baanu ka qaadnaa. Dabeedna waxaa dhacday inankii markuu alaabtii noo keenay, wax kasta noo soo dhigay, wuxuu uhi: "Walaal, haddaba alaabtii noo keentay, shaqana iisoo raadi."
Haye.
Wuxuu yidhi waayahay. Ma adeerkiisu u tegay, wuxuu yidhi: "Adeeroo, gabdho qariibo halkaasoo magaalada qariib ku ah oo hal guri halkaas degan oo gaadhigii ka xumaaday baa shaqo rabe, gabadha shaqo sii, cuntaday karin taqaanaa."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Gabadh dee ma odhan karayo intaasoo nin soo dhex gal oo raggaa cunto u geegee, gabadh kuma odhan karaye. Gabadhu shaaha ma karin taqaanaa? Haa, shaaha way karin taqaanaa. Khalaas, maqaaxida xagga dambe fadhiisanaysaa, shaahay karinaysaa, koobabkana way xalaysaa."
Haye.
Halkii baan shaqo ka helnay, aniga gabadheerada walaashayna koobabka iyo xashaana shaahaasaan kariyaa kildhigu markaan ayaa waxa dhacday inankii baanu waxaanu bilownay sheeko.
Haye.
Inankii baan sheekaysanay.
Haye.
Inankii baanu isjeclaanay. Cabdiqaadir, markaa waxaan ahay anigu gabadh madow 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 oo xoog u madow oo madowgeeda buluumaarey noqday.
Digsi dabadu baad u egtaa.
Haa.
Digsi gubatay gubatay si dabka loo saaraya dabadeeda u egtaa.
Digsigaa gubatay gubatay sidii dabka loo saaray dabadeeda iyo anigu labaanu kala tirsanaa.
Markaad qoslaysuun baa ilkahaaga la arkaa habeenkii.
Ilkahaygaa iyo indhahaygaasun baa la arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa bisad sabaad.
Cabdiqaadir oo meeshii haddaan xoogaa 2 sano ah joogay un 17kii sano iminka galay oo aan shaqaystoon inankiina bashis ku nahay. Marka waxaa la yidhaahdaa inanka yar dee inan yaroo qurux badan oo hablaha magaaladuba mid kastaaba ay ku haminaysay bay ahayd. Inankii aniga inankii bashma isku nahay. Markaasay habluhu waxay yidhahdaan naagtan madow, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waxay u eeg tahay malagii naarta ee furaheeda hayay.
Balaayo naarta furihiisa idin haysa. Ku soco.
Waxay dhahaan waxaan bismillaahi raxmaani raxiim taasay goraan. Markaase walaashay markay xanaaqdo baan ku idhahdaa walaal magacayga may sheegin. Waxaan ku qanciyaa walaashay walaal magacayga may sheegine ha u bixin.
Haye, ma madow gaas ceeb maaha, laakiin waxaa laga hadlayaa uun wax fahma no. Madow waa wada madownay. Anigu hadda aada u madoobahay filterka leeda khalda ee leerka moogteen. Marka madowga ceeb maaha. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Muxidiin baa idin soo qoray nabiga ku saliya. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo hadday halkii sidii tahay oo gabdhaha inanka dee faamilkiisa hablihii wada sugaya oo dhan aniga ay shaqo iiga dhigteen. Anu maqaaxi baan ka shaqeeyay, iyagu maqaaxi iga wada ag furteen. Caydayda ah baa maalinta dambe inankii wuxuu yidhi walaalay anigu waan ku jeclaaday, naftaydii baa tahay, la'aantaa ma noolaan karayo, wax kasta anigaa kuu ah, adigaa wax kasta ii ah, waxaan doonaya inaan isguursano.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah dhaha ku soco.
Waxaan ku uri aan isguursano ma xumaysan isku guursanayna. Wuxuu yidhi waan soo meherxadaynaa.
Haye.
Waxaan ku uri maya isma meherxadayne, aabbahay baan raadinaynaa iyo dadkaygii, aabbahay iyo dadkaygaad iga doonaysaa, markaasaan isguursanayna, laakiin meherxad ma soconayso.
Waa wareey gabdhaha madmadow horta fariida mogtin. Gabadh madow la iyo bila iyo tila waa fariid. Dee habeenkin baa markay qoslayso asoranaysaa acuudu billah. Kuleerka lama baktiile lama baktiile waxyaroo iftiina guriga la iska dhigtaa. Ku soco Faadimo, intaas inaan kaftaniyaa. Haye.
Deedna waxa dhacday waxa wuxuu yidhi waayahay xageen ka raadinaa? Waxaan ku uri dee waan tegaynaa Kismaayaan tegaynaa, Kismaayo markaan tagno ayaan aabba raadinaynaa teenkiyo qaale.
Haye, Filsan soo dhow. Haye.
Haye buu yidhi, gaari buu noo soo kareeyey, gurigii baanu sii xidhanay. Gurigii qolkii yaraa uu ii soo kareeyey saan maalinba wuxuu soo iibinayey waan buuxiyey, wuu buuxaa qolkii yaraa.
Haye.
Maryahayagii un baan qaadanay, gaari baanu kiraysanay aniga iyo walaashay iyo inankii aan jeclaa. Gaari rikaab uu baxayay Kismaayo u socday baan raacnay. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow ee.
Haddaabay adkaanaysaa.
Hadday adkaanaysaa. Markaa
Adkaatay samuurada ka dhiga. War caawa sheekooyinku laakiin wada adagka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaasoo dhan waxaa ka darantahin hadhow liveka YouTube-ka tegina ka sii daran. Oo wallaahi oo bilaahi oo caawa qofkii sheekadaasi dhaafto weligii sheeke mu dhegeysan. Soo Faadima saamahay horta?
Haa.
Ha ii bedelin Faadimo, hadhow ha ii bedelin sheekada yaa.
Aadow. Kuuma bedelayo. Xaggaasaynu tegayna.
Caawa ta liveka YouTube-ka hadhow aan teginaa ka daran waxaan oo dhan. Laakiin tani waba macaantii dee inuu tan hore ma maqan laakiin ku soco.
Inankii markaanu israacnay oo gaadhigii rikaabka fuulnay oona inankii saa isku ag fadhino oo inankii gacmaha saa isku haysano, walaashayna dhinacan iga fadhido, inankaan jeclaana dhinacan iga fadhiyo, noloshu ii dhan tahay. Ay ii dhan tahay noloshu. Oo aanu baxnay oo islaan halkaa fadhida ayna wareysanayso moolaalaatay. Markaasuu leeyahay maye gabadhan waxaan rabaa inaan aabaheed ka doonto oo waxaan u soconaa halkaas oon islaantii u warramay oon leeyahay magaalada saasaan joogay, isagaa igu soo dhaweeyey, magaaladoo dhan col bay ila ahayd, habluhu saasay odhan jireen, madowgayga igu caayi jireen. Aan waxaa islaantii ku leeyahay islaantii aan wada joogno oo islaantii ay leedahay maasha Allah waad isku qurux badantihiin, waad isku soo baxaysaan, waa inay nasaba mar hadduu magaalada kugu soo dhaweeyey, mar hadduu haddana reerkiini kaa doonanayo. Ayaa jidka waxaa noo gashay shufto.
Yaa!
Tuugaa jidka noo gashay.
Alla ilaahuna badbaadi yaa rabbi, ilaahuna badbaadi. Acuudu billah.
Cabdilqaadirow markaa tuugadu way kala saqajaasan tahay oo qaarna alaabtuunbay gurtaanoo dadka dhigaha iyo dahabka iyo waxaasay ka gurtaan. Qaarna maca xoolaha iyo dadkaba way isku darsadaanoo dadka waxay leyn karayaanna way laayaan, hablahana way kufsadaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Kuwanna helay waa kuwii saqajaamiinta ahaa.
Ilaahuna badbaadi. Haya.
Soo dega afarta koonaa qoryana lakala istaagay. Saa markaan u soo dhaadhacnay ayaan aniga inantiirada walaasha intaan gacanta ka buuxsaday aan cararno saasaan isku dhignay hortaa bannaan inankiina uuna garab ordaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Haddaan ordayno oon xoog u ordayno ayaa waxa dhacday Rasaas bay naga soo daba furay.
Haye.
Rasaastii markay naga soo daba furay, markaa dadkii qaarba dhinac bay u yaaceen. Intay qabteen maaha, intii kale rasaas bay saa noogu sii daadiyeen. Rasaastii lugtaa horta hoose aan ka soconayo ayaa waxaa dhagax mooda aniga igaga dhaceen. Ma ogi, mar dambaa waxaan arkay lugtiyo aanan qaadi karay.
Oh my God, adkaatay. Yeah.
Cabdulqaadirow, inankiina malaa 10 xabaa ku dhacday. Inankii aan jeclaa aniga isoo raacay, doonay inuu aabbahayga doono, doonay inaan nolosha ku midowno, magaalada iigu soo dhoweeyey, hooyo, aabe, ehel, qaraabo, cid kasta isagu ii ahaa, magaaladoo dhan iga soo dhoweystay. Hortaydu isagoo meyda ku soo dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maxaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal Ilaah baa idinku dhaalay, ka warrama qofkaagii, jacaylkaagii, qofkii hadda kula qoslayay oo isagoo meyda hortaada saa ugu soo dhaca qallalan. Ilaahay naguma keeno. War aamiin dhaha. Intay nimcada ku jirta alxamdulilah dhaha. Ku soco. Alla maxaad dhibaato soo mareen.
Carabtu waxay dhahaan hamata baciid mood qariib. Waxaan ku fikiraynay hamo baciid ah oo fog, inaan nolol wadaagayno, inaanu isla aqalgalayno, in xaajigayga noqon doono, inaan xaaskiisa noqon doono, inaan carruur dhali doono, caruurteedu hadday wiil noqoto magaca u bixin doono, hadday gabadh noqoto magaca u bixin doono. Annagu saasaanu ku haminaynay, laakiin Ilaahay qorshe kalaa meel u yaalay oo waqtigiisuba inankan uu koobnaa.
Haye.
Waxaa dhacday inankii meydkiisii markuu halkii ku soo dhacay ee aan markaa meel kayn aanu saa u sii gelaynay ee keyntii aanu saa u galnay oo aan fadhiistay naxsanahay, dee lugtii aniguna aan ka socon kari waayey, inantii yarada walaashay argagaxsan tahay, dadkii qaarna dhaafeen, qaar xaggaa kale u yaaceen, ayaa markay rasaastii rideenba waxay isiraadeen rasaasta laydinku soo raacayaayo. Nimankii waxay qaadan karayeen bay qaateen, way baxeen.
Haye.
Soo noqda baa layidhi, kaalaya haddaba, soo noqda, soo noqda. Ninkii gaadhiga wadayna wuu dhaawacmay.
Haye.
Dad badanna rasaastii way qaadatay, kumay dhicin keliyaata inankii aan jeclaaye, dad badan ayay qaadatay rasaastii.
Waa gartay.
Soo noqda baa layidhi, soo noqda. Nimankii way tageen, soo noqda, soo laabta. Waan soo laabanay. Ina wixii meyd ahaa waa la soo aruuriyey. Inankii horteeda inta saa loo soo dhigay baa indhaha loo jebiyey, laysku jebiyey.
Yaa.
Anoo saa u dul taagan ayaa intii la soo qaaday baa laysku jebiyey, indhihii uu kala hayay iyo laysku qabtay iyo afkii.
Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan aamini la'ahay inankii hadda ila socday ayaa hadda isagoo meyda ku horyaala. Markaasaan waxaan leeyahay waan celinayaa oo waxaan u geynayaa ehelkiisi iyo dadkiisi.
Subxaan Allah.
Islaantii markaa waxay i leedahay reerkii aad islaantii aan uga sheekeynaya dhibaatada reerkoodu igu hayeen ee madowgayga igu caayeen oo isaga ay ka maseersanaayeen. Waxay igu tiri reerkii sidii kuu caayayey haddaad u tagto wiilkoodii oo meyda aad u geyso, wiilkoodii oo noolna aad ka soo kaxaysatay, way ku dilayaane ha tegi.
Wallahi waa runteeda wallah. Guys, meydkaa ma celinayd qofkii ku soo raacay